Munaasabadani oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Buulabeley ee magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ayaa ujeedkeedu ahaa in agab dhanka waxbarashada ka caawiya lagu guddoonsiiyo ardayda baahiyaha gaarka qaba ee u helan waxbarashada iyo kuwa lixaadkoodu aan dhammayn. Agabkani ayaa isugu jira mid sare u qaadaya fahamka ardayda ee dhanka maqalka ku culus yahay, kuwa naafada ee aan lixaadkoodu dhammayn iyo agabyo kale oo wax ka taraya waxbarashadooda. Agabkani ayaa Jowhar inuu soo gaaro uu fududeeyay macadka dhanka waxbarashada ka taageera dadka baahiyaha gaarka qaba iyo naafada Soomaaliyeed ee magaciisa afka qalaad lagu yidhaahdo Sisend. Goobta munaasabadda qalabkani lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiga waxbarashada Buulabeley, waalidiinta ardayda baahiyaha gaarka qaba, madax ka tirsan macadka Sisend iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabduqaadir Maxamed Waasugo oo ah maamulaha sare ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Buulabeley ee magaalada Jowhar oo agabkani wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo macadka Sisend ay ku wareejiyeen ayaa munaasabadda ka hadlay isagoo mahadcelin u jeediyey.
Xafladan gaaban oo loogu talagalay dugsiga hoose dhexe ee Buulabeley ee lagu guddoonsiinayo qalabkii ardada dugsiga. Waxaa jooga ilmaha dhigto badankooda cudurka inay qabaan iyo in kaleento ma kala ogeyn. Marka loo fiiriyo indhaha, marka la cabirayo ilmaha dhan screen aan marsiinay, waxaa lagu ogaaday cudurka inay qabaan. Waalidka wax xataa ma ogeyn, laakiin markii la fiiriyey oo la tijaabiyey oo dhakhaatiir loo soo diray oo ay waxaa loo helay maaragtay inay cudurkii qabaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ay gacan weyn ka geysatay iskoolkan. Haddii ay ahaan lahayd macalimiinta mushaarka ay qaataan, waa macalimiinta ugu mushaar badan gobolka oo dhan. Marka loo fiiriyo gobolka oo dhan, waa macalimiinta ugu mushaar badan halkaana joogaan. Waa iskool aan macnaha lacag laga qaadan, waxaana sabab u ahaa wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeelle. Maaragtay wasaaraddaas aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Salaado Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan macadka Sisend ayaa sharaxday agabkani iyo waxtarka uu leeyahay waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka qaba.
Aniga waxaan ka socdaa macad la yiraahdo Sisan, u adeego baahiyaha gaarka dadka qabo si ay ardayda u helaan inclusive education, waxbarasho loo dhan yahay. Waxaan imaanay bilooyin ka hor, 8 bilood ka hor. Waxaan sameynay screening ardayda iskugu jirto afarta baahi: communicationka, kuwa physical ahaanta iyo kuwa hearingka iyo kuwa low visionka ah. Marka jawaabtii kasoo baxday ayaan hadda keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahayna waafajiyo. Qalabkan saad ujeediin waa qalab aad casri u ah, pilot waaye. Weli hadda Xamar kama hirgelin, laakiin gobolada dhan waa tagay. Waxaan kasoo bixinay sida gobolka Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Mudug. Marka hadda waxaa u dambeeyey gobolkan Hirshabeelle iyo Banaadir oo maanta aan ka wadno. Marka qalabkan insha Allah waxaan filaa ardayda inay ka faa'iideysan doonaan.
Sheekh Maxamed Yuusuf Xasan oo ah kormeeraha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa yiri:
Sharaf weyn inoo tahay in maanta aan ka qayb galno arrimahan gargaarka loogu fidinayo dadka baahiyaha gaarka qaba ee dugsiyadan Jowhar qaybo ka mida. Shalay waxaan ku bixinay dugsiga Jowhar Bele, maantana waa dugsigan Buulaballey. Waxa waaye hay-adahan waa hay-ado aada u dadaalay oo iyagu isxilqaamay oo xataa gurigeennii oonan ka warqabin nooga warbixiyey. Maxaa yeeley carruurtan anigaana igu dhacday gabadhayda oo iskuul dhiganaysay in la yidhi labadeeda indhood mid ka mida waxba ma aragto. Dhakhaatiirtii midaa soo sheegtay, anigtuna ma ogeyn, hooyadeedna ma ogeyn, anigunaba ka daranoo maba joogaba. Marka waxa waaye waa dadaal dheeraadahoo aada u wanaagsan.
Cali Muxudiin Cali, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadani.
Maanta farxad iyo sharaf ay noo tahay inaan kasoo wada qayb galno xafladan ah mid ka mid a xafladaha ugu qiimaha badan ee loogu adeegayo ardada baahiyaha gaarkaa qabo, nooc kastay ahaadaan, si ay waxbarashada uga wada qayb galaan. Waxaa dhici jirta haddii aan ardayga la caawinin oo aan wixii wax u fududeynaya facilitieskiisa aan la helinin inuu awoodi kari waayo.
Inuu sidii loogu talagala ama halkii looga baahnay oo gaari waayo, inuu wixii maqli waayo oo kale, inuu wixii arki waayo, inuu iskuulka soo gaari waayo. Marka waxaan aada uga mahad celinaynaa mashruuca GPE iyo macadka CSIGN oo asagana wakiil ka ah ee barnaamijkan fulinayo.
Ugu dambeyntii, kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Cabdulaahi Saalax Muudi Cali, ayaa ku booriyey ardayda baahiyaha gaarka qaba ee waxbarashada u helan inay ku dadaalaan sidii naftooda ay u horumarin lahaayeen, isagoona sheegay in kan wasaaradda waxbarashada ahaan ay diyaar u yihiin inay fududeeyaan wax walba oo lagu taageerayo waxbarashada dhalinta Hirshabelle.
Aadan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno xafladan qiimaha badan oo ka duwan xafladaha kaleento. Ka wasaaradda waxbarasho ahaanna way ku faraxsan tahay maanta inaan ardaydii Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda degmada Jowhar, gaar ahaan iskuulka Buulaballey ardaydiisii, inay noqdaan arday waxbarashada u siman. Wasaaraddan wax marba ka shaqeysa waxay tahay in waxbarashadu ay noqoto waxbarasho inclusive ah oo loo dhan yahay oo dadka dhan ay u siman yihiin. Wasaaradda mar walba ay ka go'need. Maantana insha Allah tan bilaaw ayay u tahay, farxad goonina way u tahay in, maxaa la dhahayay, ardaydii baahiyaha gaarka qabay maanta loogu qaybinayo agab casri ah oo adduunyada laga isticmaalo, si ardayda kale walaalahood ah ee garabkooda fadhiyo si wax u baranayaan si la mid ah inay wax u bartaan. Waa wax aan ku faraxsannahay, wasaaradduna ay aad ugu faraxsan tahay waaye.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.